Xuska 25 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 11-ka bisha saddexaad 2018 ayaa tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo sidoo kale ururka Nooleeye ay si wada jira ugu maamuuseen qaar ka mid a saraakiisha saldhigyada booliis ee gobolka Togdheer shahaado sharafyo ay ku dhiirigelinayaan saraakiishaasi. Munaasabadani lagu maamuusayay islamarkaasna lagu dhiirigelinayay saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi oo lahaa fikirka barnaamijkani lagu dhiirigelinayo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Mahadcelinaya intan waa maxay tahay ashaha sharafi yarar mid ka weyn iyo mashruucyo ka waaweyn oo kale aan soo wadnaa. Gobolka dhalinyaro fara badan baa isu taagay. Dhalinyaradaas waxay ku howlan yihiin in ay gobolka ka hirgeliyaan arrimo qiimo badan oo iskaa wax u qabsa ah. Sidaa awgeed insha Allah bismillaahi kariin aniga arrinkaygu intaas ugu kooban yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu nagala shaqeysaan waxyaabaha dambe markaanu idiin nimaadno.
Gudoomiyaha ururka Nooleeye Nimco Cabdi Abakar oo ahaa ururkii soo qabaqaabiyey munaasabadani lagu dhiirigelinayay saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey saraakiisha iyagoona ku dhiirigeliyey inay dadaalka halkaasi kasii wadaan.
Taliyo kasta wuxuu jooga xaafad, waa inay isku xidhnaataa xaafadda uu jooga iyo taliyaha goobta uu jooga, maadaama keligii taliya waxa ma qaban karo haddii aanay bulshadii la shaqaynaynin. Waa in aan aasaasnaa saan ku tala jirno in ay xaafad kasta iyo taliyaheedu isku xidhnaadaan oo ay la shaqeeyaan oo dhibaatada markay xaafadda ka taagan ay la socodsiiyaan. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab ka siin doono.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay shahaado sharafyadani lagu maamuusay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, iyagoona u mahadnaqay ururka Nooleeye iyo tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Buliisku iyo ciidanka ammaanku ma shaqayn karo haddaanay ummaddiisa aanu ku xidhnayn oo laysku xidhnayn. Ururka Nooleeye waxaan idin leeyahay shukran dareenkiinna wanaagsan ee dhallinyaranimo ee aa ku garateen inaad ciidankiinnii ammaanka maanta ku xustaan. Aad baa u mahadsantiin.
Annagu idinkaanu nahay, idina annagaa tihiin. Marka bulshadu wax wada qabato ee ka wax xumaynaya la sheego, ee ka muqaadaraadka meel ku qaranaya la sheego, ee ka bulshada dhibaya la sheego, ee tuugga la sheego, ciidanka booliiskana waxa u sahlanaanaysaa say gacan ugu qaban lahaayeen. Waan idiin hambalyaynayaa dhallinyaradaas garatay ciidankooda booliiska inay dhiirigeliyaan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Aw Cali Shabeel ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, isagoona u mahadnaqay ururka Nooleeye ee dhiirigelinta u sameeyey saraakiisha ciidanka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa sida qiimaha le ay u garteen inay maanta oo kale oo ku beegan munaasabadda ciidanka booliiska in ay halkan ku guddoonsiiyaan saraakiisha ciidanka booliiska shahaado sharafyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco oo dhankiisa isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer una mahadnaqay ururka Nooleeye iyo sidoo kale tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Waxaa leeyahay halkaa ka sii wada, diyaar baanu idiinahay duruufihiina. Wixii guud ee qarankan soo gala marka laga hadlayo booliiskana, taliyaha guud ee ciidanka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, gobolkan waa gobol jiid ballaaran. Iminkana waxaanu leenahay wax allaala wixii duruufi uu dalka kala mid yahay hoos u sii ogow baanu leenahay, maadaama uu yahay gobol aad iyo aad u xuduud ballaaran.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo ah mas-uul had iyo jeer dhiirigeliya dhalinyarada ayaa u mahadnaqay ururka Nooleeye iyo tababare nololeed Cabdiweli Maxamed Cilmi, isagoona ku dhiirigeliyey guddoomiyuhu saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer in ay dadaalka halkaasi kasii wadaan. Waxaana uu guddoomiyuhu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Togdheer, xaasaskooda, caruurtooda iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Ururka dhalinyarada Nooleeye oo ay ugu talagaleen munaasibadda 25 guurada ciidanka booliiska awgeed inay guddoonsiiyaan taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Burco shahaadooyin ay ku maamuusayaan waxqabadka iyo hawsha ballaadhan ee nabadgelyo ee ay ka hayaan gobolka Togdheer. Runtii marka hore waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa munaasibadda awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, caruurtooda iyo xaasaskooda meel kastoo ay ka joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Guud ahaanba waxaa Somaliland maanta laga xusay 25 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.